Akhyaartayda aanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Waxaynu ku jaleeci doonaa, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonaa horumarka ballaadhan ee waddooyinku ay u leeyihiin waddanka. Horumarka waddooyinka iyo ahmiyadda ay u leeyihiin waddooyinka bilicda waddanka ayaa waxay tahay mid lagama maarmaan ah, iyadoo xilligan ay yihiin gobollada kala duwan ee dalku qaar ku tartamaya dhinaca waddooyinka kala duwan iyo bilicdoodaba. Haddaba caasimadda Somaliland ayaa waxaa si buuxda uga socota. Haddaba caasimadda Somaliland ayaa waxaa si buuxda uga socota hawsha waddo ballaadhista oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si habsami ah hawshaasi uga wado, hawshaasi wadda ballaadhinta, iyadoo mas-uuliyiintaasi dowladda hoose ay ku howlan yihiin sidii geedka garanwaaga ay ula dagaalami lahaayeen oo ay uga bannaynayaan waddooyinka kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Halka sidoo kalena bilicda caasimadda magaalada Hargeysa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa. Waxaana jirta in degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay inay ku tartamayaan dhinaca bilicda, iyadoo khamiis kasta mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka fuliyaan caasimadda howlo dhinaca bilicda kor loogu qaadayo oo qashinka lagaga nadiifinayo magaalada. Halka sidoo kale mas-uuliyiintaasi dowladda hoose hawshaasi bilicda ay kor ugu qaadayaan ay barbar wadaan hawl geedka garanwaaga ah ay kaga banaynayaan waddooyinka markaasi uu geedkaasi xidhay, iyadoo la xusi karo in magaalada Hargeysa ay ka jirto saxmadda dhinaca gaadiidka oo aada u badan, inkasta oo xilliyada galabtii ay saxmaddu aad u sahlan tahay, sida wadadan oo kale ay yihiin gaadiidku qaar markaasi ku yar, balse xilliyada markaasi ardaydu ay soo wada rawaxaan ee markaasi dugsiyada kala duwan ee magaalada laga yimaado ayaa magaalada waxaa ka jirta saxmad aada u xooggan. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaasina soo diyaariya aniga oo Caydruus Rooray. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.